Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada SSC oo howlgal culus ka wada duleedka magaalada Laascaanood iyo xerada Gooja Cadde. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada deegaanka SSC oo gaadhay furimaha hore sheegeen in maalmahan ugu soo aadan howlgal culus oo Somaliland looga saaray xerada Gooja Cadde halkaas ay ka bilaabi doonaan. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo iska soo dhibay magaalada Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay Al-Shabaabkaasi soo dhiibay. Howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo Al-Shabaab badan lagu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaamiyey xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhowaan ololihiisa bilaabi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara dalka Turkiga kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo baarlamaanka Soomaaliya oo korlaan u baaqday iyo mooshino ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la horgeyn doona baarlamaanka. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka SSC oo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan in ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa halkaasi. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ay ka wadaan halkaasi howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegayo in ciidamada SSC hadda isku hareerayeen xerada Gooja Cadde oo meelo badan ay ka joogaan. Aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC in meelo badan ay ka digeen xerada Gooja Cadde oo Somaliland ay ku jirto, iyadoo la sheegayo afarta dhinac inay ka joogaan ciidamada xooga SSC xerada Gooja Cadde. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC oo dhowaan gaadhay halkaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hawl bilaaban doono howlgalkii ugu cuslaa ee Somaliland looga saaraya halkaasi. Saleebaan Barreges oo taliya ku-xigeenkii ciidamada militariga Somaliland ahna amaanduulihii ciidamada Somaliland oo dhowaan kasoo goostay Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu bilaaban doono howlgal culus oo ku sugan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Intaas waxaa ku daray Saleebaan Barreges oo taliya ku-xigeenkii ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay magaalada Laascaanood, gaar ahaan jiidaha hore ee xerada Gooja Cadde, ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhana, isagoo sheegay dhowaan inay Somaliland ka saari doonaan xerada Gooja Cadde. Waanu naqaanaa tabtooda iyo xeeladooda, ciidanka ay wataan iyo weliba si ay u dagaalamaan waanu naqaanaa, annagaana in badan la soo shaqeynay, dhowaanna waxaanu ka saari doonaa, ayuu yidhi sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood oo ahaa talimaanduulihii ciidamada Somaliland dhowaana kasoo goostay Somaliland. Waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhana Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta mari doonaan xerada Gooja Cadde iyo deegaanada Somaliland ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo goobjoogayaal aan la xidhnay ay noo sheegeen in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Somalilandna waxay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabalaysa maalmihii ugu dambeeyey. Wararkaanu ka helna hadda magaalada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan xoogga SSC in lagu daabulay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ila xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Al-Shabaabkii ugu badnaana maanta waxay iska dhibeen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan 10 askari oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxay iska dhibeen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa ka hadlay Al-Shabaabkii soo dhibay, iyaga oo sheegay inay u adkeysan waayeen dulmi ay u geysteen Al-Shabaab sida ay sheegeen, iyaga oo sheegay inay u adkeysan waayeen rafaadka iyo weliba dulmiga ay ku qabaan Al-Shabaab sida ay sheegeen askarta maanta Al-Shabaab kasoo goostay oo ka hadlay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Amniga maamulka Koonfur Galbeed oo iyana warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in cid kastoo kasoo goosta Al-Shabaab ay soo dhaweyn doonaan oo ay geyn doonaan xarumaha dhaqan celinta ee magaalada Baydhabo, iyagoo shaaca ka qaaday inay si wacan ula macaamilayaan cid kastoo Al-Shabaab kasoo goosata. 10 askari oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi iska dhiyay intii howlgalku ay ka bilowdaan Soomaaliya. Waxay soo dhibiyey Al-Shabaab aad u tiro badan, iyadoo oo la sheegayo in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo dhiibeen ilaa intii howlgalku ay ka bilowdeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararkaanu ka helna gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexna waxay sheegayeen in howlgal saf ballaadhan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi inuu ka soconayo halkaasi. Deegaano hoostaga degmada Ceeldheer iyo Masagaway ayaa sheegaya in deegaano hoostaga degmooyinkaasi inuu ka soconayo howlgal saf ballaadhana. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi oo goordha warbaahinta la hadlaya shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe inuu soconayo. Intaasi waxa uu ku daray Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, inay bilaabayaan howlgal aad u culus, isaga oo sheegay in yoolka ugu weyn ay doonayaan uu yahay inay gacanta ku dhigaan labada degme ee kala ah Kala Hareeri iyo weliba Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya in howlgal saf ballaaran uu ka soconayo deegaamadaasi oo kala ah Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, isagoo shaaca ka qaaday inay ka saari doonaan dhowaan deegaanada yar ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, sida uu sheegay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shir la qaatay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabaan howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya looga saarayo. Tan iyo intii uu bilowday howlgalka Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa deegaano badan oo ku yaala laga qabsaday Al-Shabaab, iyadoo oo la sheegayo in meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kaabiga ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaar la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga oo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee dhowaan la doortay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Ankara waxay kulan ku yeesheen oo ay kaga hadleen xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga si loo wanaajin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreynba waxa uu ugu hambaliyey madaxweynaha dalka Turkiga guushii ku gaadhay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Turkiga, isaga oo sheegay in Soomaaliya markaas ay garab taagan tahay dalka Turkiga oo ay ku faraxsan tahay guusha u gaadhay madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhowaan ayaa dalka Turkiga lagu calaama saari doonaa madaxweynaha dalka Turkiga oo fuud badan oo caalami ay kasoo qaybgali doonta. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ka mid yahay mas-uuliyiinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu fuliyey casuumaadda rasmiga si uga qayb gala calaamasaarka lagu calaamasaaraya madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaa la sheegay in dhowaan uu bilaabi doono ololihiisa. Ilo xoogaala waxay noo xaqiijiyeen in xisbiga Nabad iyo Nolol maalmo dhow laisku dubaridi doono oo la sheegay inuu bilaabi doono ololihiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaamiyey xisbigaasi ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu degan yahay ayaa la sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo la sheegaya in xisbiga Nabad iyo Nolol dib boodhka looga jafi doono. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa la sheegay in magacaabis lagu sameyn doono, halka kuwo kalena la bedeli doono, iyadoo maalmahanba ay soo baxayeen in xisbiga Nabad iyo Nolol kala shaandhayn lagu sameyn doono. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageero badan ku lahaa gudaha dalka iyo dibaddiisaba ayaa la sheegay in hadda uu bilaabi doono ololihiisa si uga qayb gala doorashada qof iyo codeed lagu saadaalinayo Soomaaliya inay ka dhacdo. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta korlaan u baaqday kadib markii xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay soo xaadiri waayeen kulanka baarlamaanka oo maanta la horgeyn rabay in dastuurka wax laga bedelay iyo in xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa baarlamaanka loo kordhiyay. Ayaa la sheegay in gabi ahaanba kooramkii uu buuxsami waayey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inay ciqaabi doonaan xildhibaanada maanta soo xadiri waayey, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow oo warbaahinta la hadlay. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in mooshino badan la geeyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.